Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, oo aynu si gaara diiradda ugu saari doono dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya oo xoojisay dagaalada ay ku qaaday gobolka Tigreega, Tigreega oo qeyladhaan u diray beesha caalamka, iyo sidoo kale ciidamada federaalka oo iska caabin xoogan kala kulmaya ciidamada TPLF. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu la wareegeen dhowr gobol oo ka tirsan Tigreega oo ku yaala waqooyiga Itoobiya maalmo dagaal oo halkaasi ka socdeen kadib, halka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreegana ay ballan qaaday inay isdifaacayso, gobolkana ay difaaci doonto, iyadoo laga cabsi qabo in wadanka uu u siibto dagaal sokeeye iyo barakac malaayiin dad ah. Axaddii shalay ahayd, ciidamada Itoobiya saraakiishooda waxa ay shaaciyeen in ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala galbeedka gobolka Tigree oo uu maamulo maamul ay dhisteen Jabhadda Xoreynta Tigreega oo 30 sano xukumayay ilaa ra-iisul wasaaraha hadda talada dalkaasi haya, Abiy Axmed, uu xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii. Agaasimaha guud ee ciidanka difaaca Itoobiya, sareeyagaas Maxamed Tesma, wuxuu sheegay in ciidamada federaalka oo bilaabay howlgal militari tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay dhulka Jabhadda Xoreynta Tigreega ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada kale ah Medali, Dansha, Bakir, Humra iyo sidoo kale Humira Sudan, taasoo muujinaysa in iska horimaadyada militari si xoog leh uga sii socda galbeedka gobolka oo xuduud la leh Eritreya iyo Suudaan. Abaanduulaha cusub ee ciidanka Itoobiya, Jenaraal Burhaan Guula, ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ciidamada federaalku ay gebi ahaanba burburiyeen hubkii cuslaa ee uu ku tilmaamay in ay haysteen koox qaa'inul waddan ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa shalay iyaguna waxa ay qaadeen weeraro dheeri ah oo militari, iyaga oo bartilmaameysanaya goobo la rumaysan yahay inay ku jiraan gantaalo iyo hub culus oo loogu talagalay TPLF, gaar ahaan gobolka Makli iyo aago kale, halka dhanka kalena TPLF ta ay sheegeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo wax weeraraysay. Intii ay Addis Ababa ka hadlaysay gacan ku-haynta ciidamadeeda dhowr gobol, madaxweynaha gobolka Tigreega iyo hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta Debretsion Gebremichael waxay sheegeen in dowladda lumisay gacan ku-haynta gobolka oo hadda ka go'doonsan adduunka intiisa kale sababo la xiriira jarista isgaarsiinta iyo dagaalada socda. Sarkaal ka tirsan UN-ka ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Tigreegu ay gacanta ku hayaan xarunta ciidamada Itoobiya ee Mekele, caasimada Tigree. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay la socdaan tacadiyada joogtada ah oo ay gobolka ka geysanayaan dhaqdhaqaaqa TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega. Wuxuu ku eedeeyey TPLF inay maalgelinayaan kooxaha doonaya in ay carqaladeeyaan dimuqraadiyadda Itoobiya si dalka ay uga abuuraan qalalaase. Waxay maalgelinayaan koox kasta oo ku rajo weyn inay colaad iyo falal sharci darro ah oo ay doonayaan in lagu carqaladeeyo dimuqraadiyadda si dalka u noqdo mid aanan la maamuli karin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu ku eedeeyey TPLF inay wadaan tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah sharciga, islamarkaana ay qabsadeen doorasho sharci darro ah.
And decision of the House of Federation. The TPLF doubled down on their unconstitutional assertion and in a blunt violation of the Constitution, TPLF adopted its own illegal electoral law, an illegal electoral commission, and conducted an illegal election in which it won all the seats in the regional council. TPLF's illegal acts did not end there. It also undertook a massive military build-up with the objective of intimidating the Ethiopian people and government.
Falalka sharci darrada ah ee ay wadaan TPLF kuma uusan dhammaan halkaas. Waxay sidoo kale qaadeen tallaabo ay ku xoojinayaan militariga, iyaga oo hadafkoodu yahay inay u hanjabaan shacabka Itoobiya iyo dowladda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Markii ay sii kordheen howlgallada militari ee ka socda gobolka Tigreega, Abiy Axmed wuxuu shaqada ka eriyey taliyayaashii ciidamada iyo sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda, isagoo aanan sababna sheegin. Dhanka kalena, hogaamiyaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa ka codsaday Midowga Afrika inay soo farageliyaan si loo joojiyo in dalka inuu u dhaqaaqo dhanka iyo dagaal sokeeye. Hadal telefishinka laga sii daayey ayuu Debretsion Ku sheegay inay Tigrey sii wadi doonto inay isdifaacdo ilaa dowladda federaalka ay ogolaato inay wada hadlaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in xadgudubyo isdabajoog ah oo ay sameeyeen hogaamiyaasha gobolka Tigree ay ku riixday inuu qaado tallaabo military. Wararka kale ee ka imaanaya gobolka deriska la ah ee Amxaarada ayaa sheegaya in 100 askari oo ka tirsan ciidamada federaalka lagu daweynayo dhaawacyadooda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku eedeysay xoogaga gobolkaasi ee u daacadda ah xisbiga TPLF ee talada gobolka hayay tan iyo horaantii 90-aadkii inay weerar ku qaadeen saldhig military oo gobolka ku yaala iyo sidoo kale goobo ka tirsan gobolka deriska la ah ee Amxaara. Duqeyntii diyaaradaha waa la fuliyey, welina way socdaan. Duqeymahaasina waxaa loo fuliyey si loo wiiqo awoodda cadowga. Meelo ka mid a deegaanka Tigree, gaar ahaana agagaaraha magaalada Maqale, waxaa ku keydsan gantaalo aada u badan, gantaaladaasi oo ay ridadoodu gaari karto 300 oo kilomitir. Marka si aanay kooxdan fallaagada ahi aynan u isticmaalin, annaga oo ka duuleyna xogaha naga soo gaaraya Maqale ee ahaa in ay tijaabo wadaan si ay gantaaladaasi u isticmaalaan, ayaanu si aanu waxyeelada ka imaan karta uga hortagno waxaan gebi ahaanba burburinay raadaaradii iyo gantaalaha ridada dheer ee halkaasi ku keydsanaa. Balse duqeymaha dhinaca cirka ah ee la fuliyey ma ahayn kuwo lagu beegsaday goobo shacaba, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay amarkii uu ku bixiyey in la duqeeyo goobo ku yaala gobolka Tigreega. Dagaalada ayaa ah weli kuwa ka soconaya halkaasi, iyada oo ciidamada federaalka Itoobiyana kuwii ugu badnaa tiro ahaan halkaasi la geeyey. Ciidamada howlgalkan fulinaya ayaa ka badan 20,000 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan gobolka Tigreega. Waxaana sidoo kale dowladda Itoobiya ay kordhinaysaa ciidanka loo qorsheeyey in howlgalladan ay fuliyaan. Tigreega qudhiisu ciidankoodu ma yara oo ay isdifaacayaan, waxaana sidoo kale ay ku hanjabayaan inay adeegsan doonaan gantaalada ridada dheer oo ay ku duqeyn doonaan meelo ay Addis Ababa ka mid tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.